Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo maqalkaygu ka soo gaadhay, waa barnaamijkeennii Xog Ogaal. Barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa xuskii geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo sanadkii 2003dii ku geeriyooday dalka Ingiriiska, magaala madaxdiisa London. Barnaamijkaasina waxaa inoo soo jeedinayaa wariyaasheeda Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Mubaarig Cabdi Yuusuf.
8dii bisha Noofembar sanadku markii uu ahaa 2003, maalin Sabti ah oo ku beegan taariikhda Hijriyada 15ka bisha Rabadaan 1424, waxaa magaalada London ee carriga Ingiriiska ku geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho, guulaha u naxariistee marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Ma duugado taariikhdu, mana qarsoonto shakhsi waliba doorkii uu ku lahaa wanaag iyo xumaanba. Haddaba barnaamijkan waxaanu si kooban oo korxaadisa idinku soo gudbin doonaa sooyaalkii taariikheed iyo maalmihii sumadda gaarka ah lahaa ee lagu xasuusto madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, kuwaasi oo aan lagaga bogan karin barnaamij iyo laba toona.
Waa shakila'aan in hogaamiye kasta oo qarankan soo mara uu shacbigiisa ka mudan yahay in kor loo qaado taariikhdiisa iyo waayihii ku xeernaa muddadii uu xilka waddanka hayo. Taasi waxa ay muujinaysaa kartidiisa, dulqaadka loogu xushay inuu waddankan hago. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa kaloo uu ahaa guddoomiyihii ururkii xaqudirarka ee SNM ee waddankan xorayntiisa ku guulaystay, allana uu ugu dhib yareeyey. Dhegaystayaal, haddaba waxaanu ugu horreyn idiin soo tabin doonaa taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato kadib markii lagaga dhawaaqay magaalada Burco shirweynihii ugu horreeyey ee ay yeeshaan beelaha Somaliland 18kii bishii May 1991kii.
Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu ahaa wiil uu dhalay aabba si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed. Waxay walaal ahaayeen aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa siyaasi xilal culus ka soo qabtay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa 8dii bishii Noofembar sanadkii 2003 ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ku dhashay miyiga hawdka magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadka markii uu ahaa 1927kii. Walaalkii Maxamuud Axmed Cali oo ahaa aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed ayaa Cabdiraxmaan ka soo kaxeeyey miyiga oo ku daray dugsiga, iyagoo isku fasal noqday rag kale oo ugu magac dheeraayeen madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, Doctor Cali Qaadi Maxamed Xaashi iyo rag kale. Waxbarashadiisa waxauu ka bilaabay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sanadku markii uu ahaa 1939kii ilaa iyo 1943kii, halkaasi oo uu ka bilaabay dugsi gaara. 1943kii ilaa iyo 1947kii ayuu Cabdiraxmaan ku biiray dugsiga caanka ah ee Sheekh.
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur arday ku fiican waxbarashada iyo isboortigaba oo aan marnaba laga qaadin kaalinta koowaad. Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali markii uu dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga dhexe ee Sheekh January 1947-kii waxaa loo diray isaga iyo Axmed Kayse Maxamed Cali Magan dugsi waxbarasho oo ku yaallay waddanka Suudaan, halkaasi oo ay ku dhammaysteen waxbarashadii dugsiga sare, waxaanay dalka ku soo noqdeen 1952-kii. 1952-kii ilaa 1953-kii waxaa loo magacaabay in maamulka loo tababaro magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan waxa uu 1953-kii ilaa 1956-kii diblooma sare shahaade ah oo cilmiga maamulka ah uu ka qaatay jaamacadda ku taalla waddanka Britain ee lagu magacaabo External University. Kadibna Somaliland ayuu Cabdiraxmaan uu ku soo laabtay sanadku markii uu ahaa 1956-kii, isagoo 56-kii ilaa 53-kiina noqday kaaliyaha DC-ga Boorame oo ahayd shaqadii ugu horreysay ee marxuumku uu qabto.
Sannadkii 1959-kii ilaa 1960-kii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Hargeysa. Sannadihii 1961-kii ilaa 1963-kii waxa uu noqday guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari oo ay magaala madax xilligaasi uu ahayd magaalada Burco. Waxaa kale oo uu noqday guddoomiyihii gobolka Waqooyi Galbeed oo ay Hargeysi magaalo madax u ahayd. Isla sannadahaasi waxa uu noqday safiirka Soomaaliya ee Suudaan, iyadoo loo bedelay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Sannadkii 1968-dii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu ka qayb galay doorashadii Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo furtay xisbi uu iska soo sharaxay magaalada Burco, laakiin kuma uu soo bixin doorashadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur waxa uu mar kale ku noqday shaqadiisii safiirnimo, isagoo muddadii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1977-kiina uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyey xarunta waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Sannadkii 1978-dii waxa uu noqday safiirkii Soomaaliya ee Jarmalka, gaar ahaan dhinaca bari ee dalka Jarmalka, isagoo halkaasi safiir ka ahaa sannadihii 1978-dii ilaa 1983-kii. Markii dambe waxa uu noqday danjirihii Soomaaliya ee fadhigiisu ahaa Imaaraadka Carabta sannadihii 1983-kii ilaa 1984-kii. Waa wakhtigii ay ku astaysnayd inuu ka soo goostay dowladdii uu u shaqaynayay ee uu u ahaa diblomaasiga ee Siyaad Barre, islamarkaana uu si toos ah ugu biiray xoogagii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM.
Haddaba Ilaahay hou naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur waxau ahaa shakhsi ku sifoobay dulqaad, deeqsinimo, diriir iyo doodba. Naxariistii janno ee baha ugu deeqay. Waxaa kaloo uu ahaa nin ku adag dhaqanka iyo hiddaha ummaddiisa, waana sababta dadka aqoonta gaarka ah u leh ay ugu suurayaan in uu aad u jeclaa dhaqashada iyo dhaqaalaynta geela, isagoo aalaaba sidan jiray go'shaala iyo macawiis. Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe oo ah qoraa u dhashay Somaliland ayaa isagoo waxa uu sheegayaa sifihiisii dhaqan ee uu gaarka u lahaa Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Iska afgaaban buu ahaa, naxariistii janna Allaha siiyo. Anigu jabhadun baan ku bartay, waan maqli jiray magaciisa. Nin iska afgaaban buu ahaa oo uu la tegey dhaqankii diblomaasiyaddii uu ka shaqaynayey, oo dadku hadalhayntooda waxay u badnayd inaanu nin fagaara ahayn, inaanu nin faq ahaa, oo iyaduba xirfad kale oo ay dad kale leeleeyihiina, nin muddo badan kusoo raagay diblomaasiyadda, nin in badan qurbaha ka shaqaynayey, nin in badan usoo adeegay qarankii Soomaaliyeed ee hore, intii dambena dee jabhaddan madax ka noqday, labada qayboodba ku lahaa. Nin nolosha kasoo bilaabay meel hoose kasoo bilaabay, dabeedna ay muuqatay inuu nolol buuxdo noolaaday. Markaad kasoo bilowday inuu nin dhiisiye ahaa oo Hargeysa joogay, dabeedna nin safiiro noqday, ilaa uu guddoomiye jabhadeed noqday, ilaa uu madaxweyne noqday. Marka noloshaa buuxdu soo noolaaday, naxariistii jannaalaasi.
Dhinaca dhaqankeena Soomaalida waxaa buuggaaga Dhaxalreebna ku qoran inuu ahaa nin hiddaha jecel oo geela dhaqda. Arrimaha maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaan xasuustaa habeenaanu wada soconnay oo aanu jid waddadaa qaaxa maraynay ayaa wakti 9-kii ku beegan meel Cibyabooh laydhaa Aanu soo gallay, dabeedna waa jiidda dee dadku hadba meeshaa la marayo cid baa deganayd, waa jiiddii markaa uu malaa jiifa ahaan u deganaa. Dabeedna kolleyba marti isagaanu ugu hayno halkii cashadii naloogu keenay. Dabeedna markaan cashaynaynu cabaar caweynaynay ayuu wuxuu nooga sheekeynayay inuu geel leeyahay oo uu geelu meesha daaqo ayuu nooga sheekeynayay. Marka labadaasaan isu keeni waayey maqnaanshihiisii faraha badnaa ee uu nolosha dibadda ku noolaa iyo diblomaasiyadda ku dhex jiray, haba jooga Addis Ababa iyo Suudaan iyo ha u badsadee, iyo xidhiirka uu la leeyahay geela uu la lahaa. Waxa uu dhaqan u lahaa isku joogyadu xidhan jiray. Wuxuu dhaqan u lahaa gelinada dambe inuu macamuus qaato iyo kaba sandhala iyo gooshaala iyo koofiyad iyo bakoorad, macamuus si dheer uu xidho oo aanad kuraantiisii arkayn oo ilaa dhulka jiitamaysa iyo kabaha sandhalka ah. Taana dhaqan buu lahaa oo gelinka dambe ayuu inta badan qaadan jiray. Go'aashaalkaa muu gafi jirin, xataa isku jooggiisa markuu sito uu iska huwan jiray. Nin sigaariyaca badan buu ahaa, nin shaaca badan buu ahaa. Falaas weyn baa wooli jirtay miiska oo caddaysa. Marka dhaqan caynkaas uu lahaa.
Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo uu mansabyo kala duwan ka soo qabtay. Sanadkii 1984 ayuu marxuumku waxa uu noqday wakiilkii SNM u fadhiyey Yurub, uu fadhigiisuna ahaa magaalada London ee cariga Ingiriiska. Sida aan la wada soconno, shirweynihii lixaad ee ururka SNM uu ku yeesho magaalada Balligubadle oo furmay 31-kii bishii saddexaad 1990-kii, soona gebagaboobay 18-kii bishii Abril 1990-kii, ayaa loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururkii SNM, isagoo xilka kala wareegay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii SNM, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxaa lagu doortay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo isna loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenkii ururkii SNM. Sidaasi oo ay tahay, shirweynahaasi lixaad ee ay yeeshaan golaha dhexe ee SNM waxaa guddoominayay Muuse Biixi Cabdi, haatanna ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashada xubnihii golaha dhexe ee shirweynahan 1990-ka qabsoon u dooranaya golaha dhexe soo socda 3da sano. Waxaynu yeelanaa magac magac sida dastuurka qoran cod bixin gacantaaga. Marka la yeeriyaa u istaagayaa si shirweynuhu u arko. Mar dhinac laga arkana uu soo baxo waa waqtiga wuu maqan yahay, dibadda uu jooga. Inta ogol isu inta ogol darsi sida ama dirsi waa xubin golaha dhexe. Cabdi Cismaan Cabdulle hadduu jooga soo taago. Cabdi Cismaan Cabdulle ha istaago hadduu joogo. Haa, Farjar ha isku soo mara si golaha dhexe gacanta ha taagto. Overwhelming majority. Saddex, Sulaymaan Maxamed Aadan sanadeeyaa kaa taagan ma aragtaa? Waa garanaysaa ma tahay professor mahadsan. Overwhelming majority oo arkaysaan overwhelming majority. Yuusuf Maxamed Cali waa Farse Xaaji mahadsan. Inta hore ka taag moodaa aragnimo siyaasadeed. Ja, waa inaanu ku dhicin xukun maxkamadeed oo urur oo ka mid ah kuwa ku xusan liistada madow 45 iyo 75 ee xeerka. Hatar waa hatar intaa inta doona ka sarreysa oo si boobsaama haa mahadsanid. Toddoba, Abdullaahi Maxamed Ducaale gacanta ha taagto. Unanimous. Maxamed Cali Faarax ma jooga. Aadan Jaamac Saxar hore musu Aadan Jaamac Saxar waa garanaysaa. Inta ogol Aadan Jaamac Saxar gacanta ha taagto. Laba majority. Aadan Jaamac Saxarna waa xubin golaha dhexe. Maxamed Kaahin Axmed, haa, Maxamed Kaahin waa xubin golaha dhexe. Cismaan Qaasim Qodax, Qaasim Qodax waa xubin golaha dhexe. Waxaa ku xiga xubin golaha dhexe Maxamed Jaamac Siciid, Axmed Jaamac Siciid, Axmed Jaamac Siciid. Aadan Suleymaan Cali gacanta ha taagto. Aadan Suleymaan waa xubin golaha dhexe. Jaamac Saalax Axmed, Jaamac Saalax Axmed gacanta ha taagto, waa looga weysta. Cumar Xiwaar inta gol gacanta ha taagto. Ardayda meel Cumar Xiimaani waa ogolaaday. Macalinkayga waa Cumar Xiimaani. Hawl buu ku maqan yahay, intaa kale gacanta ha taagto. Maxamed Axmed Cali waa xubin unanimous. Abubakar Axmed Cali Nuur, inta ogol xubin golaha dhexe gacanta ha taagto.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kale iyo martida intaba ma jecla inaan halka kan aynu waqti ku qaadano iyadoo milic ah, iyadoo howlo culus oo aad u ballaaray noo dhammaadeen. Waxaa keliyan jecla inaan ahdo inaan hambalyo u soo jeediyo shirweynaha kan lixaad ee dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee halkan inoogu qabsoomay, inaan shirguddoonka, xoghaynta, dadkii inoo shaqay adkaysiga leh iyadana aan u soo jeediyo guddoomiyaha ee la doortay ee cusub, walaalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, oo aan aad iyo aad ugu hambalyeeyo doorashadooda. Waxaa kala gaarsanay halganka xaqa ah ee aynu ku jirro iyo xubnaha SNM meel kastaba ha joogeen, iyadoo ay niyad iyo daacad iga tahay in muddadii aan ururka madaxtinimadiisa hayey oo ahayd 5 sano iyo googo, 6 sano ku dhoweyd, inaan mahadnaq aad u ballaadhan oo niyada oo qalbiga sidii fiicnayd, sharafta lahayd, xaqdhowrka lahayd, la ii sharifay, la ila shaqaynayey inaan halkan u soo jeediyo.
Intoodaba waan taanaweynaya, waxaana ku noqonaya, ku celcelinayaa waa tii horena idhi guddoomiyuhu sidii fiicneed ee aad iyo aad u wanaagsaneyd oo shirka inuu ku waday iyo inuu ku hogaaminaya. Xarunta Muuse Biixi aad iyo aad baynu halkan ugu barannay. Maalintaa la kabtamaya dadka waa la isaga sheekeeya. Waxaan ku yidhi waxaan rajeynayaa inaad noqoto Muuse aan ku arkay shirka Muuse laga sheekeyn jiray inay la noqonin. Waxaan marka qofku markaad aragto amaan muxuu ahaa hawl ku aragto yuunbaad baran karta. Waxaan rajeynayaa idinayna waktina siisaano raggii loo sheekeeyo oo hadalkeeda eegtaa si aan u diyaarno xukunkeenu idiin dambeeyo yaan idinka rajeynayna. Waxaan isna hambalyeynayaa walaalkay Xasan Ciise oo isna u doorateen idinku gudoomiye ku-xigeen. Xasan Ciise waxa weye inaan aad iyo aad ugu baahnahay, waayo anigu waa laga yaabaa muddooyinkasaan ku jiray SNM inuu isaga iga waaya aragsan yahay, iga xogaalsan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu baahnahay waayo aragnimadiisa iyo hawluhu soo galay, waayo wuxuu ku jiray lixdii nina ugu horreeyey ee SNM ay London ka dooratay. Marka isagana aad iyo aad ugu soo uguna faraxsanahay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka adigu doorateen.
Kelmadii shirgudoonka amaanu dabadhacdi raacino shirka si noogu xidhmo. Shirkani lixaad, shirkii ka horreeyey ee shanaad waxaa ka soo qayb galay 151 ergey, kana waxaa ka soo qayb galay 314 baa loo qoondiyey, 30 ayaa maqnaaday. 122 ergey oo kii hore ku jiray ayaa ka soo qayb galay. Shirkani wuxuu ahaa shirkii ugu dheeraa shirarkii sanada la qabtay. Wuxuu socday 28 cisho, 14 maalmood maynaan shaqaynin, 14na maskil maskil baynu shaqaynay. Hawlihii aynu ku qabanay, hawlihii asaasiga ah aad bay fududaayeen, sida markii la maraayay barnaamijka siyaasiga ah dastuurka. Laakiin mar walba waxaan dhib gelaya marka doorashada gelayo. Waxaan xusuusinaya ergooyinkan iyo kuwa dambe shirweyne gelayaba in ay arrintaa inoogu rafanayso doorashadu inoo fududeeyaan oo 3 sano dadkeena aad wacyigooda kor loogu qaado. Waa soo jeedin. Laba, gudoomiyaha cusub, gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha dhexe intaba hambalyo kaliya laba ayaan u jeedina shir gudoon ahaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii nala tabataabsan la shaqaysay shirka, qoladii ahayd hawsha ama service, warfaafinta, kooxaha caafimaadka, kooxdii fanaaninta ahayd iyo awaanadii mar walba iyo inay u joogay baraarujinayay, qolada aad u dadaashay oo anaga laga loo qaadayay sawiradan kamarooyinka oon kasoo cayshu ish ka haynin, xog haynta goobo hore waa amaanay sida xoogaa mashiin biniaadmiya, qoladii cuntada inoo karaysay intii hore intii anaa cunto doonin, oo qoladii nabadgelyada iyo dhammaanba dadkii soo tabataabiyey shirka nagu soo geliyey. Intaa ayaan kusoo korayaa. Waxaan jeclahay si rasmi u ogeysiiyo halkan maanta 28-kii bishii afraad ee Abril 1990 oo sabti ah, 1:05 inuu soo xidhmay shirweynihii lixaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya. Sidaa ayaan ku xidhay.
Waa kan mar labaad isaguna qoraaga caanka ah ee Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe loo yaqaano, oo markaasi isaga laftiisu Yuusuf oo shirka ka ahaa xooghayaha shirkaasi lixaad ee ku qabsoomay Beligubadle, oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya shir weynahaasi iyo siyaabihii uu qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa 31-kii March 1990-kii, habeen Rabadaana markii lasoo afuray ayuu shirku bilaabmay. Shirku wuxuu socday ilaa 28-kii bishii Abril. Doorashada guddoomiyuhu waxay dhacaysaa 14-kii bishii March 1990-kii. Waa meel Balligubadle in yar hoos ka soo xigta oo xagga Hargeysa ku taalla, wax badan kamay fogeyn, waa loo soo lugeyn karayey. Wuxuu ahaa shirweynihii lixaad ee caadiga ahaa ee SNM. Shirweynaha lixaad markaan leenahay waxay kasoo bilaabmayaan bishii Abril 1981-kii. Lix shirweyne oo ee SNM gashay. Lixdaa shirweyne, shirweynihii Herar ku qabsoomay 3-dii bishii saddexaad 1983-kii, oo 2 bilood dib u dhacay mooyaane, shirarkaas oo dhami, shirweynayaashaas oo dhami si caadi ayay u qabsoomeen. Wuxuu ahaa shirweynihii ugu horreeyey, shirweynaha lixaad ee SNM gudihiisa ay ku tartanto shirweynaha dhexdiisa. Waxaa dhaqan u ahaa SNMta in guddoomiyeyaasha SNM soo sharaxaya ay isku soo sharaxaan shirka dibaddiisa ama inta aan lasoo gudagelin ee shirka golaha lasoo gelin. Halkaasaa lagu soo kala reebi jiray. Badanaa qof keliya ayuunbaa shirweynaha iman jiray, kaasunbaa loo codayn jiray. Markan ayay dhowr madaxweyne isu soo sharaxeen. Kolleyba intaan ka xasuusto, Ibraahim Magaag Samatar, Xasan Ciise Jaamac, intaaba waan garanaya inay soo sharaxeen, Maxamed Xaashi Cilmi. Aduu markii dambe waxaa isku soo hadhay Maxamed Xaashi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxba ergooyinka shirweynaha fadhiya waxay 314. Malaha 314-ka maalintaa waxaa fadhiyey meesha 291 baan u malaynayaa. Marka wax aan afar cod, shan cod ahayn ayay ku kala badiyeen. Sidii dhaqanku SNM ahaana, guddoomiyihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo khudbadiisii furitaanka ku caddeeyey inuu xilkii wareejinayo uu ka degay oo aanu is soo sharaxayn, khudbad buu meesha ka akhriya hambalyo ah. Intii la tartantay iyaguna khudbad bay ka akhriyeen la isugu haneynayo dhaqankan Somaliland yaalla ee milgaha xil wareejinta ku jira, ee ay dadku xilka isugu wareejiyaan, ee laysku hambaliyeeyo, aan la isku dilin. Dhaqankaasa halkaa kasoo ambaqaadmaya oo kasoo bilaabmaya, waayo Geeska Afrika dee SNM baa jirtay meel 10 sannadood jirto oo lix guddoomiye ay soo maraan. Markaa dhaqankaasi SNM ayuu kasoo bilaabmay xilliga aanu isku dooranayno Balligubadle. Wixii chairman SNM soo maray midunbaa ka maqnaa, naxariistii janna Allaha siiyo, Cabdulqaadir Koosaar oo bishii Juulaay 12-keedii ku shahiiday mustaxiil ayuunbaa ka maqnaa. Guddoomiyihii ugu horreeyey Axmed Jimcaale wuu joogay, naxariistii janna Allaha siiyo. Sheekh Yuusuf baa joogay, Allah naxariisto. Siiraanyaa joogay, Cabdiraxmaan baa joogay, ku-xigeenadoodii baa joogay. Sidaasay SNM aanay goobta dagaalka ugu kala maqnayn oo aanay u kala tegin. Ku dhacay ama xilka ku guulaysan waayey iyo mid ku guulaystaba waayahaasaanu ku wada nooleen aanu ku wada joogno.
Waa tahay Boobe, su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxa ay tahay, shirweynaha kadib markii la doortay hogaankii ururkii SNM, loona doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo aynu maanta xuseyno, iyo weliba oo uu ku lamaanaa Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo isna noqday guddoomiye ku-xigeenkii ururkii SNM, markii dambena noqday madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland yeelatay ugu horreeyey. Waxaa jiray shir saddex geesood ahaa oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa jabhaddii SNM iyo weliba UAC iyo SPM. Qaab noocee ayay ku timi, adigoo markaa goobjoog u ahaa shirarka islamarkaana ka qaybgeliyay?
Waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn, Juun 1990-kii bay ahayd. Cabdiraxmaan Axmed Cali, naxariista janna Allah siiyo, iyo Axmed Cumar Jees iyo Janaal Maxamed Faarax Caydiid bay ahayd. Iska unug bay ahaayeen SPM ta iyo USC duba. SPM taabaad moodeysay markaa inay waxoogaa oo ay Hargeysa kala baxday iyo waxoogaa abaabula gashay. USC du laba qaybood bay ahayd oo qeyb dibadda lagaga dhawaaqay iyo qeyb gudaha lagaga dhawaaqay bay ahayd. Marka Maxamed Faarax Caydiid, SNM markaa dhibaata haysato keli bay ku ahayd marka laga soo bilaabo 1984-kii. Saaxadda dagaalka lixdaas sannadoodba SNM oo keliya ayaa ku jirtay oo jabhadii mucaaradkaad ka soo hadhay. Markii ay hagaastay jabhaddii SSDF ee Cabdillaahi Yuusuf iyo intii guddida fulinta, laba saddex guddida fulinta kula jiray, Cabdulqaadir Isbariije iyo Cabdilaahi Faash iyo Daahir Mire, saddexdaa lala xidhay, Addis Ababa lagu xidhay, SNM baa saaxadda dagaalka ku jirtay. Marka inkastoo SNM ka dagaalamaysay saddex aag, aagga Baarey oo ku beegan markaad Baarey joogto Luuq Ganaane kaaheeda ayaa kuu muuqanaya, jiidaa Baydhabiyo qaabilsan.
Qaybta Mustaxiil oo Soomaaliyadii dhexe qaabilsanayd iyo aaggii waqooyi oo dhinacan waqooyiga qaabilsanaa. Maadaama saaxadda aanu keli ku hayn, waxaan u baahnayn hiil iyo hoo. Markaa labadaa jabhadood ayaa kusoo biray saaxadda, waa 89-kii meelahaas dabayaaqadiisii welibana. Dabeedna sidaasoo heshiis ku dhacay in adduunweynahana la ogeysiiyo inaanay SNM keli ku hayn saaxadda dagaalka, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan inaanay SNM keli ku hayn saaxadda dagaalka, Maxamed Siyaad Barrena uu yaqiinsado inaanay SNM keli ku hayn saaxadda dagaalka. Waxaan u malaynayaa bishaa Juun mar baa la saxeexay, mar kalena waa la saxeexay. Marka inuu laba goor ahaa baan u malaynaya heshiiskaas.
Marka heshiisku isxulfaysi buu ahaa.
Heshiisku isbahaysi buu ahaa, laba saddex qodob: qodob ah in la iska bahaysto ciidamada, iyo qodob ah in la iska bahaysto xagga warbaahinta iyo warfaafinta, iyo qodob ahaa in la iska kaashado xagga siyaasadda.
Dhegaystayaal, kadib doorashadii loo doortay hoggaanka amase guddoomiyaha ururka SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, ku-xigeenkiisana Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, waxaa dhaqan galay in ay qabsoomaan dhammaanba howlgalladii ururka ee ku wajahnaa sidii dalka Somaliland uu isaga tuuri lahaa heeryadii kelitaliskii Siyaad Barre. Islamarkaana waxaa abaabuladii ugu waaweynaa ay noqdeen markii laga saaray ciidamadii Siyaad Barre sidii dadka reer Somaliland ee walaalaha ah nabadeyn buuxda loogu dhex samayn lahaa. Si taasi ay u dhaqan gasho, waxaa daruuri noqotay in la qabto shirar turxaan bixin ah iyo weliba kuwo kale oo go'aamo qaran oo maanta dalkani uu ku taagan yahay lagu gaadhay.
Bishii Janawari sanadku markii uu ahaa 1991-kii, shirkan oo lagu qabtay magaalada Berbera oo iyadu ahayd ta ugu fayow ee dagaaladu aanay aadka u saameynin, waxaa dad badan oo waxgarad samatalis ah oo ka mid ahaa beelihii ururka SNM taageersanaa iyo beelihii ka soo horjeedaba iska xil saareen sidii loo soo aftari lahaa colaadihii ay ummadda dhex dhigeen taliskii dumay ee uu hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana loo abuuri lahaa dib u heshiisin iyo nabadayn buuxda. Bishii February 1991-kii waxaa lagu qabtay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo ahayd magaalada keliya ee ka badbaaday burburkii lala beegsaday magaalooyinka Somaliland, kulan gogol xaadh ah oo ay isugu yimaadeen guurtida, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ummadda intoodii badnayd. Kulankan oo ay qabanqaabiyeen ururka SNM waxaa lagu go'aamiyey laba arrimood, kuwaasi oo kala ahaa in xabad joojin buuxda laga sameeyo dhammaanba geyiga Somaliland iyo in shirweyne ballaadhan isugu yimaadaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer dhammaanba guurtida iyo waxgaradka beelaha Somaliland 2 bilood kadib. Muddaynta wakhtiga shirweynaha Burco oo laga gol lahaa in guurtidu fursad u helaan wargelinta iyo in lasoo tashado oo lala soo tashado shacbi weynaha ku dhaqan deegaanada ay ka soo boqooleen ayaa 27-kii bishii Abril ilaa iyo 15-kii bishii May markan aynu eegno 1991-kii wakhtigaasi loo ballamay shirweynaha, waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kusoo qulqulayay ergooyin tiro badan oo ay hogaaminayeen garaado, ugaasyo iyo salaadiin, kuwaasi oo matalayay dhammaanba beelaha ku dhaqan geyiga Somaliland. Waxaa kale oo madashaasi si mug leh uga soo qayb galay aqoon-yahano, xeeldheerayaal, abwaano caana, fanaaniin iyo hal abuur, ganacsato waaweyn, siyaasiyiin magac leh, qurbajoogayaal iyo culimo awdiin. Shirkan oo buddhigiisa iyo qabanqaabadiisa uu lahaa ururkii SNM waxa uu kulmiyey dad tiro badan oo dhaqan, dhalasho iyo dhiigba wadaaga oo isu soo hiloobay markii ay muddo dheer kala irdhoobeen kalana irdheeyeen colaadihii ay ummadda ka dhex huriyeen nidaamkii kaligitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaa si qoto dheer oo niyad sami leh loogu lafaguray mawduucyo door ah oo dhammaantoodba u adeegaya dib u heshiisiinta ummadda, adkaynta aya ka talinta siyaasadeed. Shirweynihii 18-kii Mey 1991-kii lagaga dhawaaqay Somaliland, waxaa galabtaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa guddoomiyihii ururkii SNM ka hor hadlay Ibraahim Megaag Samatar oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee ururkii SNM.
Walaalahayaga waddanka Soomaaliyeed jooga, gaar ahaan gobollada waqooyi, intigiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta golaha dhexe ee dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed shirkiisii ayaamahanba uga socday magaalada Burco wuxuu go'aansaday inuu talooyinkii ka soo baxay shirweynihii beelaha waqooyi dhammaan.
Kaas waxa uu ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Ibraahim Megaag Samatar oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM. Isla madashaasi waxaa lagu go'aansaday in guddoomiyihii ururkii SNM ee wakhtigaasi, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, uu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenna uu noqdo Xasan Ciise Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururkii SNM, iyaga oo loo doortay inay xilka madaxtinimo ay hayaan muddo 2 sannadooda. Madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, marxuuna Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, isla goobtaasi khudbaddii ugu horreysay ee uu ka jeediyey waa kan Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo inoo soo koobaya.
Waxa uu sheegay in ummaddu ay shirtay islamarkaana ay gaadheen talooyin waaweyn, golaha dhexe ee SNMna uu isku raacay in waqooyi goonni isu taago. Taas macnaheedu ma aha, buu yidhi, in colaad, cadaawo iyo caloolxumo ay ka jirayso koonfur iyo waqooyi. Waxaanu diyaar u nahay, buu yidhi, maamulka golaha dhexe iyo ummadda waqooyi ku noolay in walaalahayaga koonfureed aanu la yeelanno cilaaqaad wanaagsan oo walaalnimo ah oo waxtar leh oo danahooda guud ahaanna ka wada hadli karaa, annaga oo laba dal ah oo kala madax bannaan, iyadoo ay dantu kalifaysa, buu yidhi, inay wax badan iska kaashadaan iyaga iyo dowladaha kale ee aanu jaarka nahay. Sidaas ayaanu jecelnahay, buu yidhi Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, una rajaynaynaa walaalaha iyaga koonfureed inay iyaguna sidaasi u arkaan, taas oo aan wax dhibaataa lahayn. Waxaanu Eebbe ka rajeeyey in go'aankaasi uu noqdo mid waara.
Gebagabadiina waxaa shirweynuhu si buuxda isugu raacay qodobadan afarta ah.
Qodobada afarta ah ee ka soo baxay shirkaasi waxa ay noqdeen kuwo dhammaantoodba najaxay islamarkaana dhaqan galay, sida aanu ka soo xiganay buugga uu qoray Jamaal Jaamac Jiir oo ah dariiqii loo maray dib u heshiisiinta iyo dowladnimada Somaliland. Waxaa afarta qodob ee shirkaasi lagu go'aamiyey ay kala ahaayeen: 1, ku dhawaaqidda gooni isutaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii bishii Mey 1991-kii. 2, sii xoojinta dib u heshiisiinta dhinacyadii dagaalamayey. 3, in ururka SNM gacanta ku hayo talada dalka muddo 2 sano ah, beelaha darafyada xigana laga qaybgeliyo talada dalka. 4, in la abaabulo dib u heshiisiin u gaar ah beelaha gobolka Sanaag. Magacyada guurtada saxeexday go'aanka ka soo baxay shirweynaha Burco waxa ay kala ahaayeen: 1, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. 2, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. 3, Suldaan Cabdi Sheekh Maxamed. 4, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. 5, Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye. 6, Suldaan Ismaaciil Muuse. 7, Suldaan Yuusuf Suldaan Xirsi Qani. 8, Suldaan Rashiid Suldaan Cali. 9, Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed. 10, Suldaan Maxamed Jaamac. 11, Suldaan Cali Muuse. 12, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. 13, Sheekh Daahir Xaaji Xasan. 14, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. 15, Xasan Cumar Samatar. 16, Axmed Xirsi Cawil. 17, Maxamed Warsame Shiil. Golihii dhexe ee SNM isagoo raacaya go'aanka shirweynaha Burco waxa uu hogaaminta talada dalka loo daba joogsaday ururkii SNM. Guddoomiyihii ururka, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, eeba naxariistiisii jannaha ugu deeqay, ayaa loo aqoonsaday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ururkaasi, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, waxaa isna loo aqoonsaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Golihii dhexe ee ururkii SNM oo lagu daray tobaneeyo xubnood oo kasoo jeeda beelaha darafyada ayaa iyana loo aqoonsaday golaha sharci dejinta ee dowladda kumeelgaadhka. Golaha sharci dejinta ee dowladda kumeelgaadhka oo ay xaruntoodu ahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa fadhigii ugu horreeyey ay ku doorteen guddoomiye iyo xoghaye guud, waxaana xilalka golahu uu u kala igmaday: 1, Ibraahim Meygaag Samatar, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ahaa golihii u horreeyey ee Somaliland yeelato ee sharci dejinta. 2, Cabdirashiid Cabdilaahi Guuleed oo noqonaya xoghayaha guud. Intaa kadib madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxa uu magacaabay golihii wasiirada iyo weliba dariiqii uu maray waa kan.
Eebba haw naxariistay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, isaga oo soo dhisidda xukuumadda cusub aada uga taxadiraya, dhinacyo badanna ka eegaya sida xagga saami qaybsiga, tirada iyo tayeenta. Muddo dabadeed waxa uu soo dhisay golihiisii wasiirada ugu horreeyey ee ay yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana magacyadooda iyo xilalka ugu kala egmaday ay kala ahaayeen sidan: Axmed Ismaaciil Duqsi, wasiirka cadaaladda iyo diinta.
Suleybaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar, wasiirka arrimaha dibadda Xasan Aadan Wadaadiid, wasiirka dib udejinta Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka waxbarashada Xasan Kayd Cabdi Dheeg, wasiirka caafimaadka iyo shaqada Yuusuf Maxamed Cali Tuke, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Ismaaciil Hurre Buuba, wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Yaasiin Xaaji Nuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamuud Cali Caataye, wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jaamac Rabiile God, wasiirka wasaaradda qorshaynta Cumar Ciise Jaamac, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Maxamuud Cabdi Cali Bayre, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Abiib Diiriye Nuur, wasiirka wasaaradda beeraha Mahdi Cabdi Amare, wasiirka gaadiidka iyo Cismaan Aadan Dool Qulle oo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Xukuumaddaasi uu soo dhisay, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, waxaa xubnahaasi aan soo sheegnay ay qaarkood maanta yihiin qaar godgalay, qaarna waa ay nool yihiin. Waxaana lagu tilmaamaa xukuumaddii ugu tirada yarayd ee uu soo dhiso madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Haddaba Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur isaga oo ka sheekeynaya nidaamka dimuqraadiga ah ee wakhtigaasi uu qaaday waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Walaal, maanta farxad weyn bay ii tahay inaan iskiin hor taago oo aan idiin warramo warkaas oo ah socdaalkayagii aanu dibadda ugu baxnay iyo arrimo yaryar oo aan jeclahay inaan gudaheena ka taabto. Warbixintanu waxay la socotaa nidaamka aynu ku dhaqannahay. Nidaamkeenu wuu ka duwan yahay nidaamkii cadowgii ina haystay uu ku dhaqmi jiray. Ummadda wax looma sheegi jirin, waxa soconaya war ma haynin. Marka maanta haddii aynu nidaam dimuqraadiya oo xorriyada oo nin waliba inuu taladiisa ka dhibto ay tahay, waxaa waajib ku ah dowladda inay dadka u waranto, u sheegto marba wixii soconaya, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday qaraar yihiin labadaba, si ay ugu talagalaan.
Kaasi waxau ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka warramaya nidaamka ay qaateen wakhtigii uu madaxtinimada waddanka uu xilkiisa u qabtay. Haddaba wafdigii ugu horreeyey ee ay dabadda ugu baxeen ee uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee koowaad, Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxa ay soo mareen waddamo badan oo isugu jira Afrika, Yurub iyo Carabtaba, kuwaasi oo kala ahaa lix waddan oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Suudaan, Faransiiska, Talyaaniga, Etoobiya iyo Yeman. Soo laabashadiisa ka bacdi waxaa ummadda uga warramay socdaalkaasi ay ugu baxeen waddamadaasi.
Marka bixidii aanu baxnay waxay ahayd tii ugu horreysay ee wafdi jamhuuriyaddu uu dibadda u baxo intii aynu dowladnimadeena ku dhawaaqnay. Waa kii ugu horreeyey. Marka duniduna wayna maqashay, laakiin waxaynu nahay, waxaynu damacsan nahay, waxaynu doonayno, sidaynu gudaheena nahay, marma idaacadaha ka maqnaan mooye afkeena marna kama aanay maqlin. Waxaanu soo marray intii lix dowladood oo Afrikaan leh, oo Carab leh, oo Yurub leh. Dowladahaas waxay ahaayeen Jabuuti, Suudaan, Faransiiska, Talyaaniga, Etoobiya iyo Yeman. Dowlado kaloo badan yaana casimay, waynoo suuragal weydayna soo noqday noqotay. Marka Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar oo ah wasiirka arrimaha dibadda yaa markaa isagu soo wareegaya. Hadda wuxuu joogaa England, London buu joogaa. Waxaan soo marayaa dowladaha Yurub, watana wuxuu u tallaabayaa Maraykan oo u soconaya. Waxaanan ku tala jirnaa in rag kale ay ka daba tagaan. Waftigaa aan anigu hogaaminayay Jabuuti waanu isafgaran weynay. Waxaanay ahayd shirkii ay qabanayeen oo inagu aynu sheegnay inaynaan shirkaa ka qayb gelaynin, iyadoo ah in ay jabhado isdilayaan markii ku shirayeen Jabuuti, innaguna aynan dagaalka koonfurta soconaya wax gacana ku leen aanay jirin, iyo inagu jabhado koonfura inaynan la fadhiisanayn ee haddii wadahadal yimaado Ay noqonayso labada dowladood ee Taxamar iyo Taargeyso wada hadla, laakiin afar, shan, lix dowladood kala jaada inaanaan la fadhiisanayn. Marka sidaasaanu iyaga muxuu ahaa isku nimi, kumanaanu raagin. Suudaan baa dowlad noo soo dirtay, Suudaan baanu tagnay. Suudaan meelo badan baynu iska shabahnaa, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay dadka, iyo iyagoo sideedna qaatay sharcigu ama diintu inay noqoto xukunkii ay waddanka ku maamulayeen, halkaasay iskaga dhowna iyagana. Marka iyaga waan ku yara raagnay, waxaan ku beeganay maalintii ay muxuu ahaa dabaaldeg weyn jiray, dowlado badan baa yimi. Marka muddaanu joognay, haddii aanu muxuu ahaa wada hadalnayna, iyagu waxay gacan weyn siiyeen oo lug weyn ku leeyihiin Eritrea iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Itoobiya. Iyagay la joogi jireen, waa saaxiib, gacan weyn bay siiyeen. Marka innakana intii aynu madax banaanida qaadanay iyo intii aynu waddanka ka xoreynay muxuu dhigacabkiiba, saddex jeer bay halkayna ku yimaadeen iyagoo wasaraa. Marka waxaad moodaysay inay arrimaheena aad iyo aad u fahamsan yihiin. Waa arrimahaas aan ku nidhi Xasan Guuleed markuu nala hadlayay, war Jabuuti iyo Hargeysa dowladdu waa nusa saaca. Weli nin Jabuuti ka socda oo mas'uula oo noogu yimi Hargeysa oo bal eega waxa qaban ma jirin. Marka intaanan dhexgal iyo hal kala gelin, waxa ku ficnaan lahayd inaad cid dirto ama aad la timaado badindahaaga aad ku aragto. Suudaantu saddex jeer bay yimaadeen. Ay yimaadeen wax dadkay la sheekaysteen, madaxday la sheekaysteen, waxaad moodaa inay aad u fahamsan yihiin. Marka iyagu laba hal yay muxuu noo soo jeediyeen. Sidii ay ahayd baan idinku warramayaa. Mid waxa weeye, war haddii imanka Geeska Afrika ay dowlado cusub ka dhasheen oo nidaam dimuqraadiya dhashay, waxaa nala qurxoon oo nala fiican in dowladahaasu ay wax wada qabsadaan.
Haddaba intii uu socday labadii sannadood ee kumeelgaadhka ahaa, islamarkaasina talada dalka guud ahaanba ay xukunkiisa gacanta ku haysay ururkii SNM, ayaa markii ay dhammaadeen labadii sannadood ee shirki weynihii magaalada Burco loogu doortay in ay dalka gacanta ku hayaan ururka SNM, ayaa haddaba ururka SNM waxa uu soo abaabulay islamarkaasina uu isku soo dubariday shirweyne kale oo ballaadhan oo isagana markaasi ka dhacay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame 5-tii bishii shanaad ee 1993-kii. Inkasta oo ay jirtay haddaba xilligaasi ay ururka SNM gacanta ku hayeen xukuumadda ama talada dalka shaqaaqooyin ama dhibaatooyin yaryar oo dhacay, hase ahaatee haddana waxay ahayd mid garowshiyaheeda leh oo islamarkaasi lagu sheegayo in ay ahayd dowladdii ama maamulkii ugu horreysay ee uu dalku yeesho, laguna sheegayo inuu ahaa mid socodbarada, iyada oo aanay jirin wax shuruuca ama nidaam adag oo xilligaasi dejisan ama lagu kala baxaya.
Mushkiladaha ugu waaweyn ee la soo darsay marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur labadii sannadood ee uu xilka hogaaminta qarankan uu hayay waxaa ka mid ahaa isaga oo ay ugu yimaadeen magaalooyinka dalka dhammaanba kaabayaashii dhaqandhaqaale oo burbur baahsanay uu ka soo gaadhay halgankii xoreynta waddanka, islamarkaana aanay jirin tashiilaadkii ay dowladi heli jirtay hadday noqoto cashuurta oo la ururiyo, taasi oo lafjab amase dhibaato ku ahayd maamulkiisii muddada kooban magacawnaa. Sidoo kale xafiisyada dowladda ayaa ahaa kuwo aanay u habaysnayn qaab dowladeed, maadaama waxyaabihii ooli lahaa xafiis dowladeed uu ka madhnaa. Waa carqaladihii jiray ee uu dhaxlay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Xusuusta iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay waxay wax walba lagaga ilaabaa marka la maqlo jabhaddii ugu horreysay ee xukun dal qori caaradii ku qabsata inay haddana gacanta shacabka ku celiso awooddii iyo kala dambayntii maamul. Waa waxyaabaha ay ururkii SNM kaga duwanaayeen dhammaanba jabhadaha iyo ururada ka dagaalama dunida dacaladeeda, kuwaasi oo hadafkoodu yahay goonigoosad, xaqudirir iyo weliba qaar ka cawda dhibaato iyagala soo darista. Laakiinse tani waxay ahayd mid ka farxisay dhammaanba shacabka Somaliland in gacantooda lasoo geliyo xukunkii ay SNM gacanta ku haysay.
5-tii bishii shanaad ee 1993-kii ayaa xukuumadda talada markaasi haysay ee uu hormuudka u ahaa Allaha u naxariistee Madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali, ay soo abaabuleen shirweyne aad u ballaadhan oo islamarkaasina loogu talagalay in lagu qabto amaba lagu qabtay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Shirweynahaasi oo ahaa mid si fiican loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada ee kala duwan, hadday tahay salaadiin, aqoon-yahan, guurti iyo waxgarad, guud ahaanba shacbiga Somaliland aan loo kala hadhin. Intii ay taladu ka go'aysay ayaa wuxuu ahaa kulankaasi mid aad u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Boorame, islamarkaasina waxa ay ahaayeen mid markaasi ay dhex ka tahay awooddii dalkuna markaasi ay gacanta ku qabato golaha guurtida. Haddaba madaxweynahii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, markii uu xilka wareejinayey, khudbad aad u qiimo badan oo runtii maanka iyo maskaxda shacbiga Somaliland aan marnaba ka go'aynin ayuu halkaasi ka jeediyey, isaga oo markaasi la hadlaya guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaana golaha guurtida oo iyagu ahaa hay-adda ugu sarraysa ee dalka.
Kii labaad ee lasoo weeraro waxaa dhacaysa in gurigan ku jiro habeenkii qoraxdu markay dhacdo ilaa waa soo dhowaan xabaddu isdhaafin faar soo samaynaysa waa lagu soo dhowaanay dalka maanu gelay. Maxaa la waxaa unahayd malaa laba halbis in la sameeyo ee laga filaya raga waxaa sameeyey cid ha noqday. Maanta anigu oran maayo wahebel ma garanayo, iga lilaahi inaan ama muxuu meesha ka baxo malaa baqdo ka tago ama inaan nin reero noqdo, labadaas un baa muxuu ah aan isleeyahay yaa la filaya oo markaa ciidan weyn aan keento oo isku ilaaliyo oo cabsii gasho. Marka ciidana ma keenin, ee 20kii inayna joogun baa joogay. Meeshiina kama tegin, gurigayga habeen kama dhixin, kama maqnaanin, wallaahina ma odhanin mid meesha ku jirtay ma ahayn. Marka dhibaatooyinka dowlad soo maray kuwaasaa ka mid. Waxaa ka mid a in xafiisyadii dowladda innimadii galeen, teknikadii galeen oo fadhiisteen oo xafiisyadii wasaaradii laga saaray. Laakiin waxay keentaa xabad iyo qorigii waataynu Hargeysa ka arkayna, waata wixii maxaayna soo maray Soomaaliya aynu ka arkayna. Marka xukma dimuqraadiga inaynu ku dhaqanno oo adkeyno iyo ku fiican, waana mid ninkii la doortay uu wakti leeyahy. Haddii waktigii loo ogolaan waayo oo waktiguu shaqayn waayo, ku kala shaqayn maayo. Been wey. Waxa weeye ninka ummaddu doorato in waktigiisa la siiyo, ha la canaanto, ha la naqdiyo, ha la qabto, laakiin marka.
Haddaba shirweynahaasi ka qabsamay magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey, Ilaahay u naxariista, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo xilkii uu ku wareejiyey golaha guurtida Somaliland, waxaana markaasi la doortay labada xil ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo raggii bedeli lahaa. Musharaxiin badan ayaa halkaasi isu taageen isku sharaxaan musharax madaxweyne, balse waxaa la doortay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo madaxweyne ku-xigeen isagoo u noqday Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Ilaahay u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland oo xuskiisa haatan aanu ka sheekaynayno, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, waxaa wakhtigaasi uu baxay socdaal dibadda, waana bishii Abril sanadkii 2003 uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoo caddeeyey in uu siyaasadda uu faraha ka qaaday, sheegayna in uu dalkiisa doonayo in uu ku nasto. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur waxa uu caddeeyey in uu dadkiisa iyo dalkiisa la shaqaynayo. Muddo kooban kabacdi waxa uu ku laabtay waddanka Ingiriiska xaruntiisa London, halkaasi oo uu ku geeriyooday bishii Noofembar 8deedii sanadkii 2003.
Intaasna dhegaystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Xog Ogaal oo guud ahaanba aynu ku soo qaadanay xuska geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo ku beegneyd maalintii shalay ahayd 8da Noofembar. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen ood ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.